Shacabka Maraykanku mar kale waxa ay arkaan fashilka weyn ee ku yimid siyaasiyiintooda, gaar ahaan kuwa Koongareeska, iyaga oo gebi ahaanba ka xishoo waayey caalamka oo dhan oo u arka Netanyahu nin dhiig faraha uu ka da'ayay, sidoo kalena ilkihiisa ay ka qoyan yihiin cunitaanka uu baabiyey dadkii dhallinyarada ahaa, carruurtii, qoysaskii, dumarkii iyo waayeelkii magaalada Qasa. Kumanaan iyo kumanaan kun oo Maraykana ayaa aada uga cadhooday in Netanyahu lasoo dhaweeyo, halka ay u sacabinayeen xubnaha masireegayaasha ah ee haba yaraatee in yaroo damiira uusan ku jirin ee hor fadhiyey aqalka Koongareeska. Marka horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh. Taageerada siyaasadaha ee dalalka iyo kuwa iscaawiya waxay gaadhaan xad. Sidoo kalena waxaa jira waxyaalo markii hore dalalka adduunka oo dhan ay ka sareega jireen, kolkaana ugu dambeyn laga gaba jiray. Inkastoo wadamada qaarkood siday saaxiibada u yihiin dalka laga ilaaliyo in loo qoolo dembiye dagaal, haddana haba yaraatee wadamadu kuma kala beeri jirin qofka shaqsiyan isagu dembiga gala in la cadaadiyo ama la iska fogeeyo, la takooro, lagana cararo, oo xumaanfalaha qof walba uu qori dheer intuu iskaga qabto uu markaasi hangool faraarale uu qalka ka geliyo, kadibna uu ka durko. Hase yeeshee dowladda Maraykanku maalin walba waxay waax goonaysaa sida iska muuqata nidaamkii iyo kala dambeyntii dunida. Horey waxay ugu ciyaartay nidaamka dhinaca Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga, international lawga, iyo sidoo kale waxa loo arki karayo xataa in la kala fadilay dadkii qaxoontiga ahaa, iyagoo dadkii Yukrainiyankana loo qoobka ciyaaray, halka dadka kale ee madowgaana qalka laga geliyey hangool faraarale. Intaasoo dhan dadku way arkaan. Bini-aadankuna hadeerto si guud caqli ahaan wuu isku soo gaadhay, ha lagu kala dameeyo dhinaca horumarka iyo aqoonte, laakiinse waxaa loo yaqaana laba laba ku dar ama waxa iska cad ee aragtiyada ku aadan warkaasi waxa ay dadku ay ku tilmaamaan wax iska cad oo kale oo itusoo itaabsiyada ah waa la isfahmay hadeerto. Marnaba lama filaysi in xubnaha Koongareeska dalka Maraykanka oo iyagu isugu yeedha in ay diidan yihiin, mar walbana kasoo horjeedaan dambiyada dagaal ee dunida ka dhacayay, iyo inay leeyihiin qiyam, ilaaliyaan dimuqraadiyadda, sidoo kalena ay ka xun yihiin in dadka da'yartaa, caruurta, dhallaanka iyo hooyada la xasuuqo, marakan ay marna u kacaa fadhiisanayaan, marna u istaagayaan nin dhiigyacaba. Netanyahu qofna ma diidana inuu dhiigyacab yahay. Xataa ku dar kuwa isaga u sacabinaya maanta, ku dar sidoo kalena nidaamka xataa sahanuuniyadda ee uu golaha wasiirada uu gudoomiyo, ku dar xataasi qof kastoo jecel iyo mid kastoo neceb. Wax iska cad weeye in Netanyahu qaabka uu dagaalka u galay islamarkaana uu Qase u burburiyey inay tahay badsi iyo tirabadsi. Badsiga waxaa laga wadaa in uu isku dayo inuu isagu gacanta sare yeesho, islamarkaana uu xaqiijiyo inuu yahay awood, taasoo uu ku fashilmay inuu xaqiijiyo awood, waayo magaalo uu 10 bilood ku dagaalamayo, islamarkaana goorsii horeysay dhowr iyo toban sannadood gadoonsaneed ayuu ku fashilan yahay. Hase yeeshee taasu ma muuqato, dalalka qaarkoodna waa iska indhatirayaan in uu sidaasi sameynayo. Maraykanku hadeerto ceebta ugu weyn isagaa qaadanaysa, waayo Mr Netanyahu goorsii horeysay isagu ceebta wuxuu u arkay caadadiisa. Markii uu khudbad dalkaas ka jeediyey, waxyaalaha uu ku tiraabay ee qosolka lahaa, bal aan mid iyo laba ka soo qaato. Waxa uu sheegay in qorshaha uu doonayay uu Qase ka damacsan yahay ay tahay wuxuu ugu yeeray in lagu sameeyo deegaanka demilitarization iyo wuxuu ugu yeeray deradicalization. Labadaas eray ayuu isticmaalay ama ka dhigtay maxmarka qodoodiisu meeshay ku wareegayso. Bal labadaba aynu mid walba gaarkiisa isku dultaagno waxa uu ka wado. Aniga aragtidaydu waxa weeyaan, ayuu yidhi, in gebi ahaanba demilitarization lagu sameeyo oo meesha meel militariga ka caagan laga dhigo. Macnuhu wuxuu ka wadaa in hubka dhigis rasmiya iyo in laga saaro dad dagaalami kara Qase ay noqoto. Taasi waa iska hadlow ina igare meeshay Soomaalidu ka tiraahdo, sababtoo ah caqlina maaha, xigmadna maaha, sidoo kalena waaqica dhulka ka jira maaha. Sababtaas waxaan u leenahay, Xamaas weli waxay soo saaraysaa warshadaheedii yaraa ee hubka, waxaana yaalla inteeda badan hubkay ku dagaalamaysa oo dhan, waxaana bad qaba raggeedii u badnaayee u dagaalamayay. Waxaa sidoo kale aysan waxba gaadhin dhammaan saraakiishii militariga ahayd ee dagaalka hogaaminaysay, iska badaa kuwii siyaasadda iyo dhaqaalaha ayagu dhankooda ka waday. Sidaasi waxay ku caddahay markaasi in nidaamka Israa'iil iyo sahanuuniyaddu uu yahay, ma aragtida gaar ahaan uu ka tarjumaya ninkani, mid hadur ah oo riyo maalmeeda. Wuxuu ka wadaa arrintaasi inuu isagu sameyn karo, laakiin ma sameyn karo, waana iska sheeko mala awaalah iyo waxyaalo gabi ahaanba tororog ah, fadhi kaga kac, iyo sidoo kale waxyaalaha loo yaqaano miidka siyaasadda, waxyaalaha khuraafaadka siyaasadda. Qodobka labaad waxaa weeye ereyga loo yaqaano deradicalization, ama in dadka laga dhigo gebi ahaanba oo wadanka laga dhigo, ayuu yidhi, kuwo laga saaray waxa uu ugu yeedhay in ay xagjirnimo noqdaan. Dadka reer Falastiin ma xagjiriinba?
Maya. Marka lasoo koobo, xagjirnimadu waxaa weeye in qofku gebi ahaanba uu aragtiyo aan haba yaraatee sal ku lahayn waxa uu aaminsan yahay uu qabo, ama uu yahay gebi ahaanba waxa aragtiyada aadka u guracan. Haddii ay noqoto laisbarar dhigo Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo Xamaas ururkooda, kaba xagjirina isagaa noqonaya. Isagoo xagjirnimadiisu waxay gaadhsiisan tahay in uu leeyahay dhulkan oo dhan annagaa leh, awowayaashii baa lahaa jiray, Ilaahay baana na siiyey, sidaa daraaddeedna dadkan kaloo dhan ama addoon ha noo noqdeen ama waddanka ha ka tageen. Laakiin Xamaas hadeerta taa maba aaminsana, iyada ayaaba ka dhow marka taa laga eego. Sidoo kale Xamaas ma aaminsana in qof kastoo Israa'iiliya la dilo sida Netanyahu qof kastoo Falastiiniya loo dilayo. Waxay aaminsan yihiin in nidaamka Israa'iil ee saanuuniyadda hubka iyo saanada wata iyo ciidankooda qalabka sida la iska celiyo, isla markaana sidoo kale dadka mooryaanta ay dhulkooda qabsaday layska waabiyo. Ogoobay, hase yeeshee waxa ay aaminsan yihiin in dumarka, carruurta iyo dadka jilicsan ee reer Banu Israa'iil aan wax dhibaataa loo geysan. Haddaba muxuu ka wadaa xagjirka ayaan ka sifeynaya ama dadka waa la xagjir tiraya? Waxay la tahay in uu ka wado dadka reer Falastiin oo dhan waxaan ku khasbaynaa inay ka fogaadaan kana tanaasulaan lahaanshaha dhulkooda iyo inay isdifaaci karaan oo ay wax ku raadsadaan wixii wax lagaga qaatay. Taasina waa mid aan iyaduna macquul ahayn, waayo dadka reer Falastiin laba shay ka tanaasuli maayaan: dalkooda iyo diintooda. Sidaas taasina ma aha xagjirnimo. Si kale marka loo dhigo, waxa uu Maraykanka ka dalbaday inay qorshahan ku taageeraan. Inkastoo xubno badani ay ka tageen islamarkaana ay diideen inay kasoo qayb galaan aragtidiisa guraacan, haddana ogoobay kuwo kale oo fara badan ayaa goobta joogay. Marka uu doonayay in uu gebi ahaanba Maraykanka uu u welgeeyo, isagoo calanka Israa'iil iyo ka Maraykanka isku soo dhejiyey, goobtana ku dhejistay, mar walba isagoo afka xumbo ka karinaya ayuu u muuqday inuu gebi dhacleenayo. Qaar ka mid a xubnihii xitaa goobta ka qayb galay ayaa waxay ku tilmaameen in uu intuu iska daayo digdigta uu gebi ahaanba shirka yimaado. Waxaa xusid mudan in haweeneyda la yidhaahdo Rashiida Taalib ayadu ay goobta timid, islamarkaana ay ku soo dhejisatay banner yar oo ay wadatay dambiilo dagaal, islamarkaana ay iyadu ku dadaalaysay, iyadoo aada u murugaysan, xanaaqsan, in ay mar walba ay tusto inay goobta la joogto oo ay gebi ahaanba arrintani tahay mid saxan. Balse waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan in mid ka mid a xubnaha xisbigeeda uu ahaa gebi ahaanba mid weeraray oo ku tilmaamay in ay samaysay akhlaaq darro. Steny Hoyer oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ay gabadhaasi la yidhaahdo Mrs Rashida Tlaib ay calanka ay calaamadaasi sidatay. Qadiyaddu maaha, ayuu yidhi, ama issue-gu maaha gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay calaamadda, laakiin waxaan u malaynayaa nasiib darradu inay tahay in aysan gebi ahaanba fahansaneyn cilaaqaadka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Si kasta marka laga dhigo, haweeneydaasi waxa ay samaysay way ku saxsanta, iyadoo gebi ahaanba waxa meesha yaalla ay tahay calaamad yar oo uu ku qoran yahay dambiilo dagaal, the war criminal, oo isaga laga wado. Oo markaasi waxa meesha yaalla waxa weeye tobanaanka kun ee qof ee uu dilay ee dhiigga dhegta loo diray. Haddii ay gubayso halkaa fariini, isbal ka waran qoysaska dadkoodii la laayay ee la xasuuqay? Mid sidoo kale xubno kale oo jamhuuriyiina ayaa gabadhaasi weerar afka ku qaaday. Markii ay ka caafadhiisanayeen xubnaha dhiig cabayaasha ee dhiigga ku falxashay, ayadu way iska fadhiday, waxayna kor u haysay arrintaasi. Intii ay gebi ahaanba ay gabadhaasi fadhiday, haweeney xagjir ah ee la yidhaahdo Paulina Luna oo xisbiga ka tirsan Kongareeska ee dalka Maraykanka ee Jamhuuriga ayaa ag fadhiisatay, islamarkaana waxay u ekeyd inay daandaansatay oo afka la gashay. Hase yeeshee taasi waxay dhalisay in ay si yar ay goob istaagto, laakiin kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa si weyn u bannaan baxayay. Qaarkood cadhadii ay ka qaadeen in Netanyahu uu ka qudbeenayo afaafka xaruntooda, waxa ay gubeen calamka Israa'iil. Sidoo kalena waxay gubeen sawir ay isaga u ekaysiiyeen. Sidoo kalena waxay qaarkood soo qaateenba calanka iyo weliba markaasi waxay soo qaateen calanka iyo calaamadaha Xamaas. Adiga sidee kula tahay ceebtan Maraykanka maanta haysa? Tobanaan qof iyo kumanaan kale oo caana ayaa ka falceliyey kuna tilmaamay Maraykanka in uu dookhan uu maanta qaatay aysan ahayn mid u wanaagsan siyaasaddiisa.